Ololaha nadaafadeed oo maanta laga bilaabay xaafadaha degmada Baardheere ayaa ujeedadiisu tahay soo celinta bilicda magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo. Ololaha nadaafadeed oo socon doona muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb qaatay boqolaal haween ah oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmadan Baardheere. Fartuun Cabdulaahi Aadan waa guddoomiye ururka horumarinta Waamo, waxayna TV-ga caalamiga Bulsho uga warbixisay ololaha nadaafadeed.
Waxaan nahay ururka oo Waamo Somali Women Development Organization. Waxaan u taagannahay horumarinta haweenka, ha ahaato waxbarashada, maxaa la dhihi jiray, iskuulaadka, harqaamada, cilaansaarka, waxyaabo badan aan ka shaqeynaa. Maanta waxaan usoo istaagnay oon ilaa iyo saaka aan u taaganahay annagoo boqolaal haween ah inaan degmadeenni nadiifino oon, maxaa la dhihi jiray, wixii qurun iyo wasaq aan iska hagaajino.
Ayaan Maxamed Jaamac waa guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta Waamo oo maanta si mutadawacnimo ah u fulinayay ololaha nadaafadeed, waxayna u mahad celisay dhammaan haweenkii ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed.
Okay, haweenkan waxay ku shaqaynayaan si voluntary ah. Waa dadkii Waamo ka tirsanaa, waa haweenkii wax la baraayay. In badan oo ka tirsan way qalinjibiyeen, in badan oo ka tirsanna wax bay baranayaan hadda. Hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha waaweyn iyo hay'adaha dowliga waxaan ku codsanaynaa inay gacan naga siiyaan haweenkan inta wax baranayso, inta wax baratay oo soo qalinjibisay, inay u sameeyaan shaqo abuur, fursad shaqo abuur ah.
Si kastaba ha ahaatee, ololaha nadaafadeed ayaa ah mid qayb weyn ka qaadanayso soo celinta bilicda degmada Baardheere ee gobolkan Gedo oo waayadii dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.